Iyo meesha qaraxa ka dhacay.
Faahfaahinno hor leh ayaa laga helayaa qarax khasaare geystay oo ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, halkaas oo sida la sheegay uu isku qarxiyey xubin ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kaas oo sida la xaqiijiyey ay ku xirnaayeen walxaha qarxa. Ilaa hadda macluumaadkan helayno waxa ay sheegayaan in qaraxan dhimashada ka dhalatay ay tahay ilaa saddex ruux, dhaawac ayaana jira. Waxaana sida la sheegay ee qaraxan ama ninkan uu isku qarxiyey dhabarka dambe ee xarunta dowladda hoose, gaar ahaanna afaafka hore ee maqaayad halkaasi ku taalla, iyo sidaas oo kale ee goob timaha laga jarto oo dhabarka dambe ee xarunta gobolka Banaadir ku taalla, iyo sidaas oo kale goobahaas inta udhexaysa ayaa la sheegay inuu markaasi qofkan naftiisa halligay ee isqarxiyey uu markaasi falkaasi ka geystay. Macluumaadku waxay sheegayaan in ruuxa isqarxiyey oo dabcan la filan karo inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, laamaha amnigu ay ku daba jireen, oo marka falkaasi uu dhacayay uu ahaa qof markaasi cararayay oo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku daba jireen. Sidaasi daraaddeedna waxaa la sheegay inaanuba u suuragelin in gudaha xarunta uu galo, laakiin dhabarka dambe ee derbiga maamulka gobolka Banaadir uu isku qarxiyey. Halkaasina waxaa la sheegay in dad shacab ahaa oo nawaaxay ka agdhowaa ay uu khasaare ka soo gaaray. Saddex ruux ayaana dhimatay, tiro dhaawacna waa uu jiraa. Dabcan tallaabadan waxay muujinaysaa sida kooxaha argagixisadahi ay mar kasta ugu dadaalayaan in ay carqaladeeyaan ammaanka shacabka caasimadda ku nool. Waxaana dabcan sidaas oo kale ay muujinaysaa laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya sida ay u xakameeyeen falalkii argagixisadu ay geysan jireen bilo ka hor ama sannado ka hor, maadaama hadda ay yaraadeen qaraxyadaas oo argagixisadu ay ku soo koobmeen oo keliya in ay isku qarxiyaan iyagoo isoo miidaamiyo goobaha dadka shacabka ay ku badan yihiin. Sidaas oo kale waxaa la sheegay maadaama xarunta maamulka gobolka Banaadir marar kala duwan dhacdooyin ee qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay ka geysteen, in ammaankeedu aad loo adkeeyey darteed aanayba suuragal ahayn in argixisadu ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeedna waxa ay markaas isku dayayaan in keliya ay muujiyaan in ay geysan karaan dhibaato, waana tan keentay iyada oo laamaha amnigu ay ku daba jiraan in qofkan isoo miidaamiyo uu halkaas isku qarxiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxyaabaha bilihii dambe lagu ammaanaya waxaa ka mid ah sida ay u xakameeyeen hay-adaha amnigu ammaanka caasimadda, iyada oo shaca markaasi koontaroolo kala duwan laamaha amnigu ay ka samaysteen duleedka magaalada, oo waxaa dhici jirtay marka hore in gudaha magaalada argixisadu ay gaadiid qaraxyaha soo geliyaan, laakiin hadda sidaasi suuragal ma ahan, oo waxaa jira koontarooladaas ayaa marka hore lagu soo hubinayaa, markaasi kadib ayaana gaari la ogyahay keliya uu magaalada usoo gudbi karaa. Waxaana taasi ay muujinaysaa sida laamaha amnigu ay ugu talagaleen in argixisada aan fursad loo siin dhibaataynta dadka Soomaaliyeed. Sidaas oo kale dadka hadda qaraxay ugu dambeeyey ee maanta ku dhintay waxaa la sheegay intooda badan inay yihiin dad shacaba oo halkaasi isaga qaxweysanayey. Argixisaduna dabcan falalka ay geysanayaan uma kala saarayaan shacab ama dowlad, laakiin waxa ay mar kasta iyagu ujeedkoodu yahay dhibaateynta dadka Soomaaliyeed iyo in ammaanka caasimadda ay qalqalgeliyaan.